Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii ugu xiisaha badnaa ama teer iyo xalay maxaa social media qabsaday, maxaa cusub, maxaa dadka muran badan iyo dood badan dhex keenay oo laga hadlaayay. Haddaba qodobkan aynu ka hadlayno, aynu soo qaadanayno, ayaa muran badan dhaliyey. Asbuucan horraantiisii waxaa magaalada Nairobi ku qabsaday shirar oo isku yimid qabiilada Booranta, Oromada iyo beesha Dir iyo beeshii Isaaq, oo sheegay in ay Boorantii iyo Oromadii laftigoodu yihiin Dir, oo halkaas la sheegay in dadkii laisku barayay ama ay ku wada kulmayeen. Waa laga soo tegey. Hargeysa ayaa maalintii shalay ahayd waxaa yimid dad Oromo ah booqasho ku tegey, oo weliba qaar kalena ay xitaa maanta aadeen magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu soo dhoweeyey, oo iyagu markaas ay yihiin Booran Dir iyo Oromo Dir. Maxaa meesha ka socda marka? Meeshii waxaa ka muuqata in iskaashi uu ka soo socdo. Iskaashigu haddii uu markaa dan kugu jiro waa wax wanaagsan, laakiinse tan iskaashi uma ekayn. Meeshaas gaadmo ayaa ka socota. Muddooyinkii hadda, sanadooyinkii lasoo dhaafayba, beesha Oromadu ee Etoobiya iyo Soomaaliya laba wadan ayay kala yihiin. Oromana waa dad Etoobiyaana, Soomaalina waa Soomaali, ayaga ayaa wada dhashay. Danta marka in ay Oromo qayb aado, weliba uu targetkoodu yahay kuwa ay u baahnaayeen, maxay tahay? Oromada waxaa ka go'an oo muhiimkoodu yahay sidii ay dhulka hadda ay degaan beesha Gadabuursi iyo beesha Isaaq inta ay soo galaan ay intay u degaan ula wareegi lahaayeen mustaqbalka. Caqliga meesha ku jira marka dadkan waa ka maqan yahay. Waxaa ku quflan ayaga dagaalkan. Marka dagaalkan Somaliland iyo Khaatumo State ka dhexeeya ee markaas Harti iyo markaas beesha Isaaq isku dilayaan, iyaga Somaliland dagaalkaasaa u muuqda, balse mustaqbalka iyo hadafka dadkan socda ee aan xitaa Islaamkaba ahayn uma muuqdo. Waxaana cad dekadda Saylac iyo dekadda Berbera in loo socdo, haddii la iska maahinayo iyo haddii kale iyo haddii derbi la isku qaadayo, mid idinka idintaa la weeye. Laakiinse Oromo sinji iyo ab iyo isir iyo midna iskuma lihidin, danna idinkama laha. Soomaalina waa iskugu mid. Dagaal waaye dhaweytoolo socday ayay ahayd markii ay Oromadu mid Hargeysa ka yimid iyo mid Boosaaso ka yimid iyo mid Muqdisho ka yimidba ay intay gawaarida kala wada degaan qalaayeen, qoortoo dheeraynayeen. Hadafkooda keliya marka ay u socdaan waa dhul xeeb leh iyo dhul ay xoogaan oo ay ku soo siqaan oo ay degaan. Balse taasi dadku uma jeedaan, oo waxa ay rabaan mid ayaga markaa qabiil qabiilkii iyo gobol gobolkii Soomaalidu isku dilaysay in ay dad shisheeye usoo kaxaystaan. Dadkaa shisheeyena waaba dad iyagu muddo hadda sanooyin lasoo dhaafayba dhaqaale aruuriyey, wax qorshaystay, rabana dhulkan inay soo degaan. Markii ay degaan ay kugu bataanna waxaad ka qaban karta ma lahan. Dowladda Etoobiya dhaqaale ku taageeraysa, adigina meeshii way kula degan yihiin, beerkaana lagaa tumaya, dhulkiina waa lagala wareegaya. Bal marka odaygan lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee dadkan aan jinsigaba Soomaalida u lahayn, meesha markii ay yimaadeen sidee wax u dhaceen? Bal aan isla aragno.
Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoon.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah, dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena ha lahaadeen.
Qoomiyada Oromo oo inta ugu badan ay Dir tahay, 23 jilib baa Dir ah. Qoomiyada Oroma marka guud ahaan laga yidhaaho ayaa Dir ah.
Haye, Oromo Dir bayna miya? Oromo Dir miya? Qurqura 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 uba qurqura Oromo Samaale lahjadu sama gurguro wa Samaale gurguro gurguro nagaana maxay ka wadaan? Oromo Samaale, Oromo Dire, Dir Oromo waxaan gara quruna nagaa.
Daba intaas keliya kuma eka iyaga hadalkoodii ama dhibaatadoodii. Oramada laftigoodii ayaa waxa ay kala shaxaadayaan beeshii Dir iyo beeshii Gadabuursi iyo beeshii Isaaq ayaa waxay rabaan inay kala dilaan oo midna ay caayaan, midna ay soo dhaweystaan. Bal videogan la fiiriya. Waa nin Oromo ah ama dhalinyaro kasoo jeeda qabiilka Oromada Itoobiyaanka ah. Hadalkiisana marka uu hadlayo beeshii Isaaq ayuu caynayaa, oo wuxuu leeyahay: dadka aad raadsateen ama ragga aad raadsateen iska celiya, garab annaka nagu sugina. Gadabuursi ayaa annaka walaalaheen ah, Awdal State iyo beeshii Dir ayaa annaka nala dhashay. Oromo intay naga soo gashay annaka? Waa yaabe.
Haddana isagoo hadalkii wada ayaa waxa uu ku leeyahay Soomaali iyo Etoobiyaan baynu kala nahay, annaku dad Etoobiyaanaanu nahay, qabiil qabiil ma kala lihin, hal qowmiyad oo Etoobiya laysku dhahaanu nahay, Etoobiyaannimada ayaa naga weyn. Laakiinse adigu Awdal iyo State iyo Dir waa walaalahay, adigoo Isaaqana wax iska celi, waxbayga makaa gelin. Soomaalida kalena qabiil qabiil buu kala saarayaa. Dadku ma waalan yihiin mase waa sixran yihiin? Anugu ma fahmin. Bal ila fiiri videogan.
Wada reer Somaliland maad ahayn. Somaliland aniga markaa maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Sideeban midda kale ugu kala idinku kala hiiliyaa idinka iyo Daarood? Inima kala hiilinayo, iga dhammaada, magacana ii daaya, sharafta iyo karaamadana magacayga ha ka qaadinaniyo, hana igu tuugsanina, aniga ha igu dawarsanina. Haa, laba oday abaagada fakiyo abaagadaha laftiisaanu leenahay niyo. Xiniyaha dagaalka ku gashay isku difaac, waxba dabada ha gelin. Raggaasi tolkood bay wacdeen, tolkood bay yeedheen. Dee inagu tolmanihine, tolkaa uu waco oo ciddii tolka ku ahayd Daarood haa dad goba way ishabar wacdeen. Waayo ninka dad walaalka ifka ugu hiilin weyda ma aakhiraad ugu hiilinaysaa? Way ishabar wacdeen, may sameeyeen raganimadoodina halkay ku gaadheen waa adiga arkaya. Tolka adaa ka kibray, adaa dirnimada diiday, adaa abuwalad iyo nacnac iyo buskud xanje iyo waxaanan garanayn sheegtoo ka xidhay. Oromnimadayda iyo dirnimadayda iyo nabadgeli ima matashid, imana matali kartid, imana sheegan kartid, ma fahantin? Ha, maadaamay Samaroon dhaqdhaqaaqeen, Samaroon xaq bay uleeyihin Outer State Movement inay dhaqdhaqaaqaan, xaq bay uleeyihin, xaq bay uleeyihin dhulkooda iyo dadkooda inay dhaqdhaqaaqaan. Macnaha Etoobiya dhabarka ku wadata ee idinkuna abaagadayaal iyo u yeedha, abaalgadayaal maaha, waxaad u yeedhaan isal wasaaraha haddaad doontaan u keena adeer. Etoobiya waa Etoobiya, runtaan anu iniin sheegaya, dadna uma kala hiilino, cidna uma soo kala baxna adeer. Runtu waa shay muhiima. Midda kale, sharaftaada iyo qiimahaaga miyaanad garanayn?
Ninkan Oromada ee warsanna hadalkiisa halkaa kasoo tagno, waxa uu taagan yahay haddaanu Oromo nahay, East Africa dhanba annaka ayaa maamulana oo iska leh. Soomaalidiina qabiil qabiil ayuu u kala saaray. Odayaal wararsan oo iyagii walaal ka dhigtay ayagoo Soomaali kale oo walaalkood la dagaalamaya, yacni soo dhawaysanaya nin raba inuu dhulkiisii isaga ka xoogo oo uu ka dhaco. Dadku miyay waasheen? Maxaa ka khaldan? Maxay u baahan yihiin? Xaggay u socdaan? Xaggay ka ordayaan? Waa wax aada loola yaabo. Nin raba in dhulkaagii uu xoogo oo awood uu kuu sheegto ayaad walaal ka dhigatay oo shisheeye ah oydaan islahayn oo gaal ah. Kii kula dhashayna qabiil baad ku dilaysaa ood kula dagaalaysaa oo waxaad leedahay gaal iyo Islaam baynu nahayna kala kaxee. So waxa lala yaaba maaha, weligii tanoo kale ma arkin. Haddaba arrintan markay dhacday, dood weyn baa dhacday, muran badan baa dhacay. Arrintan ilaa iyo xalay social media haysatay, waa la isku soo fadhiistay, maygag baa la isku qaatay, waa la isbaaba'shay, waxba la iskuma reeban. Isla fiirino.
Ba'aba waxaan oo kale dirtan iyo irsamaalahan iyo gurufqaarfkan iyo ormadan iyo war waxaan dhaafta disgusting weeye. Isaaqnimada iyadaa naga badnayd, carabnimada iyadaa naga badnayd, Burciya, Hargeysiyo, dee Berberiya, Ceeriga baa naga badnayd. Maarna soo dhex gasheen, qurun baabad noqoteen, annagii baadna hor yaacaysaan. Isaaq ismud baa laydin dhahaa. War annaguna dirna ma naqaano, Oromana ma naqaano, isaaqnimada iyada nagu filan oo naga badan. Naga taga ordo, afkaygana ha ku hadlina dee.
Kaa gale markaad dhamaysato muudiga gal u soco.
Afkayga unbaad ku hadlaysaan, wadna waad ordaysaane. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa dad aan la yaabay. Waraakiishana ma naqaano, Oromaan u aqaanaa. Right now anaa kule, right now anaa kule, Oromada halkaa taagan waa Akishi, noomana soo gelayaan, ma rabna de.
Naar may.
Maxaad naga soo gelaysaa?
Yaasiinow, Yaasiinow, abti.
Qurunkan qurun ku dhalay baan la yaabnay niyo, bilaa xishood ma laha oo respect ma laha. Dee abtigii maanadii jawaabay, anigu abtibaa kuwa suraatay ma suran caynaya maa kishaata idhaaftee, maxaad igu jawaabi afka? Dee adigu maa kishaatay soo dee kuma qumays yaa dee waxaan caayay sure, adigu ma orama difaacaysa yaa kishiyo qurun iyo qurun qaarf.
Waaye muudiga gal, waaye muudiga gal. Inaad anigu waxaan difaacayaa sharafta Dir baan difaacayaa, sharafta madaxweyne Dir baan difaacayaa, sharafta Kishaan difaacaya. Hadalkana anigaa le yaana layga soo dhexgelin. Haddii intaas
Dir Oromo ma difaacaysa? Dir Oromo ma difaacaysa?
Bal hadda hadalkaa dhegeysta, bal hadda hadalkaa dhegeysta. Haddii waxaan ku yidhi hadalkaa haddii layga soo aad iga soo dhex gelaysaan iminka abti waa iska degayaa. Haddii kale intaan hadlayo cidna ku gafi maayo, qofna toos u abbaari maayo. Waxaan ka hadlayo anaa xor u ah, wiil suro oo Salabaan Cabdalla reer Ogoona baan ahay. Cidina ima xukunto, cidina wax iima meeriso. Iiddaa hadalkayga, waana mahadsanta. Reerka Dir la yidhaahdo iyo sharaftiisa nimanbaa meesha kaala saarnaa, qolkaasay saarnaayeen, nimanbaa qolka ka hadlayey. Nimankii waa la dejiyey, qabiilkiina waa lagu socdaa, sharaftii Dir baa lagu socdaa, tii madaxweyne Dir baa lagu socdaa, tii Akishaa lagu socdaa. Nin isaa qabaat toobigaaga adaa xor u ah, ciddaa doonto jifadaa doonto baad Dir ka dhaansan kartaa.
Wax kula hadli karaa ma jiraan. Hadda saacaddaa aan kula hadlayo suraad ka xidhanaysa, xor xor dhalay baa ta, wiilaan dheeraha baa ta, qolkan adaa. Laakiin dad guruuf gaarufa intaad soo qabato inaad tidhahdo sharaftii Dir ku socda, Yaasiinow, waa la noolaanayaa waana la joogayaa. Godob baanad ka gashay qabiilkaa iyo sandaladaaba, godob baad ka gashay. Nimankii Akishe soo qabo, hoos bay joogaan, yagaa wax iska odhanaya, kana dhex bax. Waa diiday soo maaha? Adigu nugu ku soco, Dir ku soco, madaxweyne Dir ku soco, cid walba ku soco.
Mudigal mudigal lander, way mudigal lander waa yahay halkaa.
Yaasiino, in yar iida, anaa kaa dabageenaya wax oo dhan, anaa kaa dabageenaya.
Dir Oromo ma taqaanaa? Iga dabageeya, Dir Oromo ma taqaanaa?
Abti Yaasiino, waxaa la sameeyey 2018-kii baa la sameeyey, bishii 11aad Addis Ababa lagu. Dadku inta badan dadka Soomaalidii waxba ma oga. Ninka sameeyey waa laba nin. Labada nin ee sameeyey waa nin dirka.
Maxaa la sameeyey? Ma Dir Oromaa la sameeyey? Marka waxaan la sameeyey ma fahminay, mise Akishaa la sameeyey?
Maya, waxaanay siyaasadda ay salka ku haysaan kuu sheegaya iyo sida qaabka iyo qaabka in adeer horta muudgal.
Doodan socota aynu daawanaynay horta waa mid, subxaan Allah, wax aad la yaabaysid ayaad ku arkaysaa. Dadka hadlaya qaar baa waxa ay ku murmayaan oo marka ay u doodayaan iyagoo difaacaya Oromo oo Etoobiyaan ah, oo markaa kuu sheegaya ama caqli xumada laga dhaadhiciyey markaas raba inay ku dhahaan Oromo ayaa walaalkeen ahoo Soomaaliga ayaa cadowgeenna ah. Waa niman markaa beesha Dir in ay yihiin ku doodaya. Taariikhda markaa dib u raacdid, boqortooyadii Cadal ee markaas gobollada ka soo jeeday ee Samaroon iyo Soomaalidii kaleba, markii Oromada iyo Itoobiyaanka iyo Amxaarada iyo gaalada wada socotaa ay weerarka ku soo qaadeen, boqortooyadu yay la dagaalamaysay? Sow Oromkan maaha? Oromkan hadda maanta aad ilmaadeerka ka dhiganaysid ee raba dhulkaaga inuu dhaco, soo maaha kay boqortooyadii Cadal la dagaalamaysay? Dagaalka Soomaali iyo Amxaarada iyo Etoobiyaankan mid hadda bilaabmay maahan, waa mid muddo dheer socday. Awowgaagii shanaad iyo kaagii 10aadba Oromkaasuu dilaayay oo uu la dagaalamayay, dhulkiisana uu ka cayrinayay. Adiga marka caqlixumadaada iyo dameernimadaada maanta oo waddankaagii burbursan yahay, Soomaalina ay raas raas u kala fadhido, ayaa waxaad rabtaa ninkii cadowga ahaa ee 1000 sano ka badan aad ishayseen ee weligii jaanis kugu gaadayay in uu kaa dhaadhiciyo inaad ilmaadeer tihiin, Soomaalidii kalena ay cadow kugu tahay. Adigii marka inuu dhulkaaga yimaado oo uu kula dego, maxaad sugaysaa hadhow marka? Waayahay, markuu intuu ku yimaado uu kula dego, dhulkii kaa xoogo, beerka kaa tumo, dowladdiisina ay soo taageerto. Ilaan Abiy Axmed maba qarsanaba hadalka, waa asbuucyo ka hor iyo bilo ka hor iyo sanadkan dhanba wuxuu dhahayay waan u soconnaa, ama xoog ama xeelad baanu ku qaadanaynaa. Waa war cad oo naga go'an markuu dhahayay Abiy Axmed. Abiy Axmed waa Oromo. Adiga marka caqliga aad ku fikiraysid Orom baa walaalkaa ah, muxuu yahay? Ma dhulkan aad hadda degan tahay ayaad rabtaa inay Oromo kaa xoogto? Xaggee tegaysaa berri marka? Waayahay, war Orom walaalkaa ma ahan, waxba kuuma ahan. Soomaali baa tahay, Soomaali baa kula dhalatay, dhiiggaaguna waa islaamnimo iyo Soomaali inaad tahay. Dhowr kun oo sano ka hor baynu isdilaynay dadkan. Awowgaagii saddexaad baa taariikhdooda haya oo la dagaalamayay, kaagii labaad, kaagii 10aad ilaa kii sideedaad, mid walba awowayaasha taariikhdiisa markaad fiirisid waa lala dagaalamayay dadkan, dhulkeenaana laga burinayay. Adiga sidee marka ilmaadeer kula noqotay? Damiir xumo tan waa dhaaftay, tan damiir xumo waa dhaaftay. Ama Hawiye ahaw, ama Daarood ahaw, ama Isaaq ahaw, ama Samaroon ahaw, ama Ciise ahaw, ama Dir ahaw, ama Raxan Weyn ahaw, ama beesha Jareer Weyne ahaw, Soomaali waa Soomaali. Dadkan dad aynu isku diin iyo isku dhaqan iyo isku awtaad midna nahay maaha. Caqligu ha shaqeeyo. Waa yaabanahay, bal aan dhamaysana videoga balaayada.
Qaabka waxaa loo sameeyey waa qaab siyaasadeed. Nin Gurro ah iyo nin Boorana baa sameeyey oo Abagaraaga Boorana ah.
Abagadhaaga Goodhana waa qolama? Abagadhaaga Goodhana waa qolama?
Dee Dir baa la unity, Dir baa la yidhi. Eeg, waa qorshe Oromadu markay waddanka qabsatay, Etoobiya qabsatay, qorshayowga la sameeyey.
Meelaha badan cross borderka lagu sameynayo, xuduudda in lagaga gudbo lagu samaynayay ka mid tahay. Last week Nairobi bay ahayd. Baja Dabala nin la yidhahdo oo generaalada Ethiopia ka mid ah, haddana
Baja Dhabalana waa qoloma? Baja Dhabala waa qoloma? Balaayan haystaan.
Waa kaa daba geenayaa.
De waa qoloma? Maakisha mise waa Habar Jeclo? Wixii baan fahmi leeyahay.
De waa in adeerka, waa nin dira, waa in adeerka.
Mayane, waa Xabashi.
Baja Baja garadha maxaa la dhahaa? Baja Badhale.
Ah, Baja Dabala
Baja Dabala waa wiil direed wey.
Toddoba oday baa half a million la siiyey. Nimankaa shalay Burco ka soo degay waa niman loogu talagalay inayna Oromada qaab sahlan ay ku qabsato dhulka Soomaalida ama waqooyiga Soomaaliya. Fiiri hadda waxay
Marka Baja Dhabale ku kasoo jeeda qabsanaya markaa Soomaalida.
Ahaa, toddoba investmenti oo maalgashadayaal oo badda ka dhisanaya kambaniyo kalluunka ah baa jira oon shalay laydiin sheegin baa jira. Soomaaliya, dhagaha fura. Toddobadaasi waxay keenayaan mish 5,000 oo qof oo kalluumaysata oo la soo tababaray oo lagu soo tababaray Jabuuti oo inay ka kalluumaystaan doonaya xeebaha Somaliland. Lama sheegin nimankan.
Maxay ku hadlayaan? Luuqadee bay ku hadlayaan? Luuqadee bay ku hadlayaan Baja Dhabale qabiilkiisa?
Waa Oromo, waa Oromo. Qaabka nimankani waa cagaftii hor socotay qaabkii dhulka loo qabsan lahaa. Kiiraa la geliyey dadka Dirta la yidhahdo, durbaan baa loo tumay. Ninka Axmed Shida la yidhahdo ee wasiirka maaliyadda dalka Etoobiya baa ka dambeeya.
Waa qoloma kaasi? Axmed.
Aabihiina waa xildhibaan reer Oromiya.
Waa xildhibaan Oromiya.
Aad iyo
Aabihii marka ebelow ka kale Baadha Dhabale waa fahnay, ka kale Axmedkuna waa qoloma?
Waa Akisha weeyaan.
Waxaan ma Oromo un baanu kala guraynaa qurunka qurunku dhalay.
Sanadka inta ka hadhay qorshaha loogu talagalay waxa weeye 3 milyan oo Oromo ah.
Deeni adigu suu raatay waxaan qubayska ahow, maxaa ku dhibay abti? Naga xishooday, anagoo Habar Jeclaabaa yaabani. Adigu xaggaad noo mari, xaggaad u dhaafi dadkan waaye hadday maxaa sii abti mad naga xishoonayn? Annagaa fadhina, abti baanu ku nahay. Habar Jeclaa yaaban ya Isaaq baa yaaban oo maataa Dhabale ayaa noo yimi. Maataa Dhabale dee surro uma tegin, Hargeysa iyo Burcu tegey. Naga xishoodee, maataa Dhabalaanu is haysanaa. Maataa Dhabale dee Ogaadeen baa soo diray. Maataa Dhabalow Ogaadeen markaa luuqadan sidiya.
Waayahay, sharaf ila dir baa la caayaya.
Maataa Dhabale ma dir baa de? Maataa Dhabalaanu ka hadlaynaaye. Ogaadeen baa fahmaya luuqadane, luuqadan Ogaadeen baa fahmaya. Maataa Dhabalaa la dhahay, inoo daayo.
Waayahay, waa kaaga degay, waayahay, waan kaaga degay.
Waayahay.
Horta qorshaha loogu talagalay sanadka inta ka hadhay, bishii 11aad baynu ku jiraa, qorshaha qaabka loogu talagalay waa 3 milyan oo qof oo Oromo ah in ay shaqooyin ka qabsato waqooyiga Soomaaliya. Qorshaha loogu talagalay waa sidaa. Hadda ninka la socday waa nin
Waqooyiga Soomaaliya markaa halkaanu degnaa anagu soo maaha. Anagu xaggaygan baa loo soo raray, xaggina maa loo ogaadeen dhulbaanta.
Yaasiino, may maqashaa?
De maataa Dhabalaan fahmi waaya abti, haa.
Hadda waxaan ku tusi nin inuu abtiga yahay sheegaya been badana, gaalgaal reer Oromiya, ma garat?
Wuxuu leeyahay Cabdi Xidiid baan haya, Habar Awal baan nacalada ha ku dhacdee. Maataa Dhabala.
Ah, maanta Dhabale waa kan eeg, su eg yahay, fiiri. Reer Maxamuud bane.
Kaas Isaaq maahe.
Videogan ma ku daahayno, waan ugu dheeraaday. Inaan halkaas kaga taga ayaan rabaa, laakiinse mid baa idiin sheegaya: ama gobolkaad rabtid ka soo jeed ama qabiilkaad rabtid ka soo jeed, Soomaaliyey waa tashan weyseen, dhulkiinnii waad haysan weyseen. Idinkii markii aad qabiil qabiil isku nacdeen, waxaad maraysaan dadkii waddanka Soomaaliya cadowga idiin ahaa in aad walaal iyo garab ka dhigataan. Kuma caawinayo, waxna kuma taraayo. Wallaahi aan ku dhaartay, qof Soomaaliya Soomaali kale inuu walaalkiis noqdo ma ogiye, inuusan gaal Orama iyo shisheeye uusan waxba ku ahayn. Waxaa loo socdaa waa dhulkaaga iyo waddankaaga qaniga ah, badaha iyo xeebaha Ilaahay ku siiyey ayaa loo socdaa. Balse adigu caqligii baad de maxaan dhahaa, waad sixirantiinu. Markaas sixirkii Oromada ee Soomaaliya ay rabtay inay dhul iyo bad kaga qabsato kiiyunbaa idin haya, wax kaloo idin hayaa ma jirto. Haddii aad ka joogi weysaanna, Allaan ku dhaartaye, waxaa dhici doontaa in la arki doono Soomaali ooyeysa oo adduunkii u cabaadaysa in dhulkoodii laga qaatay, oo sida Falastiin iyo Israa'iil hadda u dhaxaysa ah inay ka dhici doonto Soomaaliya dhexdeeda, oo dhulkiini Oromo aad ka baryi doontaan iyo dowladda Etoobiya. Ilaan waa ninkan dhuuqdhuuqaayo, waa walaalaheen dhahayo. War goorma walaalkaa noqday nin cadowgaaga ah? Ma waalateen? Caqligiini mee? Wallaahi waa nasiib xumo, waa nasiib darro, waa nasiib darro Soomaali haysata. Laakiin waydu ka sheekayn dad tan Soomaaliya, waad ka sheekayn doontaan jabka iyo halaag uusan Ilaahay idin geyn. Markaad sidaa u aadaan, walle waad ku baabi'i doontaan, walle waad ku baabi'i doontaan. Taariikhdiinu qori haddaydaan ka joogin, caqligiinu uusan shaqayn, dhulkiina aynaan cadowga ka ceshan, walle jab iyo halaag baa ka dambeeya oo dhulkiina la xoogi, la qaadan, idinkoo u jeedana beerka laydinka tumo, meydkiinana gudad lagu guray. Cadow hoostaa ka gelina, caqligiinu ha shaqeeyo. Soomaali garaadlaay, walle waa idin dhamaatay, waa idin dhamaatay. Meeshii ugu dambaysay, ugu hoosaysay ayaad gaarteen. Videogan kuma daahayno, halkaas ayaan kaga tegayaa. Intaan videoga ku xiga isugu imaan doona insha Allah, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.